Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dadka na daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Aan idiin soo gudbiyo, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda iyo dhacdooyinka ka socda gobolkan Minnesota, gaar ahaana magaalada Minneapolis, tan iyo shalay oo mudaharaadkii ugu ballaadhnaa abid lagu qabtay bartamaha iyo geesaha gobolkan Minnesota ama magaalooyinka mataanaha ah ee St Paul, Minneapolis.
Arrinta muhiimkeen maanta idiin wadaay waxay tahay Yusra Massage Oil oo anigu markasta aan marsadee. Ha moogaanina dadweynu. Ruuxii muruqyada iyo margiyada iyo jidhkiisoo dhan mariyaa kollay wuu mahadshaaye, adiguna ha moogaan. Meel kastoy Soomaalidu ku nooshahay marley waad ka helaysaaye, ha ka maqnaanina gaadh Yusra Massage Oil.
Subaxnimadii saaka, 9-kii subaxnimo saacadda Minneapolis markay ahayd, ayaa ciidanka ICE ee hay-adda laanta sodcaalka ee federaalka Maraykanku ay xabad ama rasaas ay ku dileen nin muwaadina oo isagu markaasi joogay meel u dhow meesha ay hay-addaasi ama ciidankaasi ICE ay joogeen. Ninkaasi oo sida sawirada laga arkayey shaashadaha ay marka hore inta ay xoog ku qabteen dhulka ku tuureen, dabeetana ay feedh iyo haraati iyo jugba ay kala daaleen, ayay dabeetana rasaas hoos ugu dhigeen, iyagoo weliba ku xoonsan oo dul taagan, sida uu muujinayo videoga la daawaday. Ninkaasi ayaa wararka waxa ay sheegayaan in cusbitaalka loola cararay, hase yeeshee uu naf baxay. Hore ayaa loo dilay gabadh caddaan ahayd oo 37 jir ahayd oo buuq badani uu ka yimid, mudaharaad fara badanna loo sameeyey iyada awgeed, iyadoo markaasi dadku ay ka dhiidheeyeen in dadka muwaadiniinta ah si sharci darro ah ama si qaldan loo dilo oo markaasi la caadaysto in nafta biniaadankiiba aanay waxba la noqonin nimankan ciidanka ah ee hubka culus gacanta ku wata. Tii oo taagan ayaa tanina usii raacday. Laba nin oo kale oo u dhashay waddanka Venezuela ayaa iyana fiid ama caweysin xilli ahayd ayaa iyagana la toogtay, inkasta oo ay dhaawacmeen oo aanay geeriyoonin. Dhimashada ninkan oo isagana lagu warramayo inuu yahay nin caddaan ah oo weli meydkiisii uu yaallo cusbitaalka Hennepinka ee Minneapolis ayaa xiisadii aad ay u soo kacday, oo goobtii lagu dilay ay u eg tahay goobtii horey loogu ceejiyey ee neefta lagu dhejiyey ninkii madowga ahaa ee lagu magacaabi jiray George Floyd. Dadku maanta waxa ay ku hadaaqayeen George Floyd kale ayaa maanta isagana la dilay. Waa arrin xumaan mooyaane aan keenaynin wanaag iyo in dadku ay degaan ama sidii la doonayay nabad lagu soo celiyo gobolka oo xiisado ballaaran oo mudaharaad aan kala go'lahayn ay ka socdeen. Shalay waxa aynu ka daawanaynay, daawadayaal, shaashadaha gobolkan Minnesota, dalkan Maraykanka, dadkii oo isu soo baxay, iyadoo hore loo naadiyey oo dadka loo sheegay in aanay haba yaraatee maalinta Jimcaha ahayd oo shalaya aanay jirin ama la tegin shaqooyinka, meheraduhu aanay furnayn, bisnisyadu ay xidhan yihiin, iskuulladuna ay xidhan yihiin. Waa markii ugu horreysay oo noocaa la sameeyo, iyada oo markaasi loo dan leeyahay in dadku ay wakhti isu helaan, ay mudaharaad kusoo isugu yimaadaan, ay markaasi dareenkooda ku muujinayaan. Waxaa joogay madaxweyne ku-xigeenka waddankan Maraykanka JD Vance oo isagu markhaati ka ahaa ama indhihiisoo shana arkayay sida dhabta ah iyo dareenka dhabta ah ee dadka reer Minneapolis ama gobolka Minnesota. Waxaa la isugu yimid goob weyn oo stadium ahayd, halkaasoo khudbado badan laga soo jeediyey, dadkuna ay ahaayeen isku feker iyo isku hadal oo ay ka cabanayeen in laga qaado ICE ama hay-adda laanta sodcaalka ah ciidamadeeda aadka u faraha badan leh ee ku soo qamaamaya, ku soo xoomaya, weli sida arxandaradaana ula macaamilaya dadka muwaadiniinta ee dalkan Maraykanka. Tan iyo xalay oo qabowguna uu ahaa qiyaastii -25 Ilaa 30, -30 ama zeroga in ay ka hooseysay 30, oo ay ahayd in dadku ay soo kogayeen oo qabow dartiis xataa aanay suurtagal ahayn in qofku 5 daqiiqo uu meel taagnaado, ayaa haddana dadkaas ay naftooda u horeen tan iyo xalay wixii dhacayay in aanay u dhaqaaqin oo ay muujiyaan dareenkooda, tiradooda iyo mowqifka go'aanka ka go'an ee ay aaminsan yihiin. Hadalladu waxay isugu soo biyashubanayeen in ICE ay si toosa uga baxdo. Haddaba dhinaca kale, hawshan oo uu wato ama garwadeen uu ka yahay madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump ayaan isagu u jixanjixayn amaba u eg mid aan waxba ku qaadanayn waxaas oodada oo isu soo baxay oo wakhtiga adag isugu yimid in ay dowladdooda tusaan in laga daayo dhibka iyo culayska gobolkooda si gooniya u saaran oo aan gobollada kale ula sinayn, oo iminka muddo ku siman 2 bilood ku dhowaad ay ciidamada ICE-tu aad ugu soo buuqayaan, weliba dadku ay isla dhex marayaan in maalinba maalinta ka dambaysa lasoo siiyo sharciyo lagu sahlayo in sidii ay doonaan ay awoodda sharciga u isticmaali karayaan. Marka laysu eego bishii December iyo bishan January, ayaad moodaa in xoogga iyo awoodda ay isticmaalayaan ICE-tu ay bishani aad u badan tahay, taasi oo ah in markii hore ay ka xishoonayeen in ay guryaha galaan, inay ka xishoonayeen in qof gaadhigiisa ay ka soo tuuraan oo ay dhulka la eegtaan, in ay ku tuntaan, in ay rasaas ku dhiiradaan, in ay sameeyaan zaxmad, jidadka xidhaan, sidii ay doonaan inay u socdaan. Waxay moodaa bishan in ay aad ugu sii fududahay, taasoo muujinaysa in iyagu ay heleen shuruuc loo sahlay ama in maxkamadaha lala tiigsanayo aanay jirin ama awooddaasi laga dhimay oo loo fududaynayo wixii dembiga ay galaan. Taasaa keeni karta uun in markaasi ay ku dhiiradaan in rasaasta ay dadka hoos ugu dhigaan. Dhinaca kalena dadka waxay ku keenaysaa cadho xoog leh, gaar ahaan dadka gobolkan u dhashay oo iyaguna ka niyad jabaya in sida loola macaamilayo ee dadkooda loo dhibayo. Shaqooyinkii ayaa dadkii ka walaaceen oo ay ka joogsadeen, meheradihii iyo businessyadii, gaar ahaana dadka la qabqabanayo loo dan leeyahay oo Soomaalidu ay kow ka tahay, ayay ku adkaatay in ay howlahoodii si madax bannaaniyo xorriyada in ay u sii wataan. Waxaa shaashadaha laga arkayay telefishinada gobolkan iyo guud ahaan dalkan Maraykanka dad lagu tacadiyayo oo markaasi ICE ay tacadiyo iyo falgobodyo ay ku sameynayeen. Tii ugu dambeysana waxaa ahayd ilmo yar oo 5 jira oo la qabtay oo ICE ay haysay, oo dabeetana aad looga hadlay. Madaxweyne ku-xigeenkuna xilligaasi uu jidka ku soo jiray oo uu marka magaalada soo galay la kulmay, dhacdadiina la weydiiyey. Madaxweyne ku-xigeenka oo markaasi difaacaya dowladdiisa federaalka ayaa markiiba u jeediyey khudbad dadkii uu kula hadlayey arrinkii wiilkaa yare 5 jirkaana ku tilmaamay in ay ahayd arrin saxa ee aanay ahayn arrin wiilkaa yar lagula dagaalamayey ama ICE ay wiil yar ku xidhayeen, ee ay ahayd markii la qabanayey ayaa aabbihii wiilka yar ka baxsaday, siday iyagu sheegeen. ICE oo dowladdu ay difaacayso gabadhii hore ee la dilay ee 37 jirka ahayd ee caddaanka ahayd ee dadku ay sheegeen in si toosa loo dilay ulakaca, dhinaca dowladdu waxay ku difaaceen in gabadhaasi ay doonaysay in baabuurkeeda ay qof ICE ka tirsan ama sarkaal ICE ka tirsan in ay jiirsiiso oo ay baabuurka ku dagaalanto, ee aanay ahayn mid iyada gooni loo dilayay. Siday doontaba ha noqotee, dadku iminka waxay isu arkayaan jooga gobolkan in howlahan socdaa ay ku dhici karto gar iyo magla-aan, sidaasi daraaddeedna ay u fiican tahay in balaayo buulkaaga laga galaaye nin waliba uu gabaad ka dhigto hoyga uu ku nool yahay oo uu isha uun wax ka eego, dhegtana uu ka dhegeysto wararka socda iyo meesha xaalku marayo.
Raxiim. Anigoo ah Xuseen Maxamed Abakor, kuna magac dheer ina Faracadde, waxa weeyaan waxaan lahaa xanuun dhanjaf aad iyo aad u daran oo aan wiigiiba mar la jiifsan jiray. Marka waxaan la xidhiidhay kambenigan la yidhaahdo Jannaad. Waxay siiyeen saliid. Saliidda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin aad iyo aad iyo aad baan ugu ladnaaday. Iminka muddo bil dhowdhowa baan isticmaalayey. Intaa wax xanuuna Iyo meel yaroo kaloo xanuunta madaxii aad iyo aad 100% ayaan ugu reeyey. Waxaanan rajeynaya haddii imika muddadii la qabtay ay dhammaato inuu sidaa ku tegayo madax xanuunkaasi. Marka waxaan oran lahaa ciddii kale ee ma garanaysaa xanuunkaasoo kale leh inay kambanigaa la xidhiidho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhibaatadan maanta dhacday ee ah dilka ninkaasi loo geystay ayaa keeni karaysa, halka dadku ka filayaan in buuq kale iyo cadaadiskan kale ay keento in ICE ay ka baxaan, ayaa bilcaks waxaa iman karaysa in xukuumaddu ay isticmaasho in ciidamo xoog leh oo ciidamada militariga ah in ayba keenaan, iyagoo markaasi ku marmarsoonaya ninkii la dilay iyo gabadhii hore la dilay, arrintu amnigu inuu faraha ka baxayo haddii dowladda federaalku aanay shaqo degdega ka qaban oo aanay ciidamadii loo baahnaa aanay keenin. Hadallada ka soo baxaya guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaaladan Minneapolis ayaa iyaguna weli isku dhan u socda oo dowladda federaalka ku eedeynaya in ciidamadii dowladdu ay shacabkoodii ku sameynayaan tacadiyo oo ay aad uga xun yihiin, isla markaasina ay ka codsanayaan dowladda federaalka in ciidamada ay kala baxdo oo la badbaadiyo dadka. Laakiin dhinaca dowladda ayaa iyaduna dacwado ku soo furtay labadaa nin ee guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada, kuwaasi oo ku eedeynaya in ay wadaan howlo iyo falal ka dhan ah ciidanka ICE ama hay-adda laanta sodcaalka, howlgallada ay ka wadaan gobolkan Minnesota. Waxaana ay leeyihiin sidaasi ayay weliba ku taageerayaan dadka mujrimiinta ah iyo dadka dembiilayaasha ah ee la doonayo in lasoo qabqabto oo xabsiyada la geeyo. Madaxda amniga qaranka ama amniga gudaha ee dalkan Maraykanka oo ka hadlayay dhacdooyinkan ka socda Minnesota ayaa waxay ku tilmaameen in ay weli sii joogi doonaan gobolkan tan iyo inta ay ka ogaanayaan in dembiilayaashii ay u dan lahaayeen ay soo dhammaystireen ama ay gebi ahaanba soo qabteen, ama ugu yaraantii in ama intii ay doonayeen in ay markaasi gacanta ku dhigeen oo ay xabsiyada dhigeen. Inta ka horeysase ay noqonayso hawshu mid sii socota, howlgalladuna intii hore ay ka sii labanlaabmaan. Shacabka reer Minnesota ayaa ee muwaadiniinta ayaa iyaguna walaac iyo warwar weyn ka qaba dhibaatooyinkan dhacaya ee hay-adda laanta sodcaalka iyo shacabka dadweynaha Maraykanka u dhexeeya. Xilligan lagu jiro ayaa ah xilligii jiilaalka oo gobolkan Minnesota uu caan ku yahay in jawigu uu zeroga hoos usii dhaafo oo minus uu noqdo, oo ay keeni karto dadku inaanay bannaankaba u bixi karayn amaba mudaharaad dambe samayn karayn ama aanay isu iman karayn marka laga hadlayo dhinaca shirarka. Taasina qayb kale ayay noqonaysaa oo dadku waxaa culays ku noqon doona labada ICE ee isbarbar socda, ICE-ka barafka ah iyo ICE-kan kale ee ciidamada hubaysan ee iyaguna dadka qabqabanaya ama dadku ay ka cabanayaan dhibaatooyin in ay ku wadaan. Xaaladda gobolka Minnesota ayaa, daawadayaal, waxay u eg tahay xilligan imka lagu jiro mid weli ka sii daraysa oo jawigu uu sii xumaanayo oo weli aanay muuqan yididiilo iyo tanaasul laysu tanaasulayo oo dhinaca dowladda federaalka iyo dhinaca mas-uuliyiinta gobolkan iyo shacabku ay meel dhexe isula yimaadaan oo ay markaasi wax isla gartaan. Dadka siyaasadda falanqeeya ama indhaindheeya ama u dhuun daloola ayaa iyaguna aaminsan in sheekooyinkan oo dhani ay ku xidhan yihiin doorashooyinka soo socda ee sanadkan bisha Nofembar la qabanayo ee loo kala dheeraynayo labada gobol, aan idhaahday labada guri ee aqalka sare iyo aqalka hoose dalkan Maraykanku, in ay helaan majority, majoritygaasi oo noqon kara xisbiga Dimuqraadiga ama xisbiga Republicanka. Ciddii awoodda heshaana ay hore ugu sii soconayso in maamulka dalka iyagu ay ka arrimiyaan oo ay ka taliyaan. Xisbiga Republicanka ayaa dabakawarwar qaba, dabakawarwarkaasi oo ah in dadkii ay naceen oo laga niyad jabay oo ay dhici karayso in sanadkan laga guuleysto marka Nofembar la gaaro. Sidaa daraaddeedna ay habboon tahay in cadaadis ay saaraan gobolada Dimuqraadigu ay ku badan yihiin ama ay ka taliyaan Ee Minnesota ay ugu tun weyn tahay, si markaasi awoodda ay Republicanku u helaan. Siday doontaba ha noqotee, waxa ay, daawadayaal, qisadu u eg tahay laba maroodi marka ay isdilaan waxa burbura cawska, taasi oo ay macnaheedu noqonayso in mid mar kasta cidda dhibka uu gaadhaya ay noqonayso muwaadiniinta ay ugu itaal yar yihiin dadka Soomaalida ah ee iyagu aaminsan in si gaara loo bartilmaameedsanayo. Barnaamijkeennina, daawadayaal, intaasi ayaan ku soo koobaya, anigoo idiin ballan qaadaya in aanu marba wixii cusub iyo warkii jira ee ku saabsan dhibaatooyinka iyo culayska iyo xiisadda siyaasadeed ee gobolkan ka socda in aan idiin soo gudbinno. Mar kasta waxaanu heelan iyo heeganba u nahay in aanu idiin soo gaadhsiino wararkii ugu dambeeyey oo xaqiiqo ah iyo sida xaalku ama dabayshuba ay u socoto. Tan iyo kulankeena dambe, inta ka horeysa barnaamijkan oo kalea, daawadayaal, waa Cali Xalaadho dhammaantiin midin kaga tegay sida iyo nabadgelyo.